Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Maanraac TV. Warkeena habeennimona waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo ciidamo aada u tiro badan kasoo dejisay Muqdisho. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa ciidamo tiradooda lagu qiyaasay kumanaan maanta kasoo dejisay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Haddaba ciidamadaas ujeedada loo soo dejiyey maxay tahay? Xaggey u socdaan? Xaggee laga keenay? Arrimahaas oo dhan waxaan ka waraystay wariye Faahiye oo ka faallooda arrimaha geeska. Faahiye, soo dhawow.
Aad baan u baahsan tahay, mudane. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa Muqdisho kasoo dejisay ciidamo aada u fara badan oo kumanaan ah, kuwaasoo la arkaya iyagoo kasoo baxaya iridaha garoonka, ayna soo galbinayaan ciidamada kala duwan ee AMISOM iyo kuwa Soomaalida. Ciidamadan waxaa la sheegay inay kasoo jeedaan dalka Nigeria, ayna usoo direen Soomaaliya, kuwaasoo ka mid noqon doono howlgalka AMISOM horey loo odhan jiray, haddana la yidhaahda ATMIS, qeybta booliska oo taageero, tababar iyo la talin u fidiya ciidamada booliska Soomaaliyeed. Askartan oo tiradoodu ay gaadhayso ilaa iyo 160 askari ayaa bedelahaya kuwo kale oo loo yaqaano Nigerian Formed Police Unit 10, ama isheeg ciidanka booliska Nigeria unitka 10aad, kuwaas oo dhowaan ku laabtay dalkaasi kadib markii ay soo gabagabeeyeen howlgalkoodii shaqo ay ku yimaadeen Soomaaliya, iyo inay gacan ka geystaan sugidda amniga inta lagu guda jiro doorashooyinka soo dhammaaday ee Soomaaliya. Sida ku cad qaraarka Golaha Qaramada Midoobey, qeybta booliska ATMIS waxay yeelan doonaan 1040 askari oo ay ku jiraan shan unug boolis loo sameeyey, waxayna shaqeyn doonaan ilaa markii la gaaro December sanada 2024-ta. Sidoo kale waxaa la filhayaa inay taageeraan, tababar gaarana siiyaan oo ku saabsan ilaalinta amniga iyo sugidda caasimadda iyo ka hortaga falalka argagixisada, sida uu sheegay ku-xigeenka booliska ATMIS, ninka la dhaho John Awo oo hogaaminaya kooxdan imaatay, ayaa sheegay inay door weyn ka qaadan doonaan horumarka sharciga iyo dadaalada lagu soo celinaya nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Tani waa unugii koowaad, waa unugii kow iisheeg, waa unugii 11aad ee booliska Nigeria ee loo dirahayo Soomaaliya tan iyo 2012-kii, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay howlgalka ATMIS qeybta booliska. Wadamada booliskan ugu deeqay ATMIS ayaa waxay kala yihiin Ghana, Kenya, Nigeria, Sri Lanka, Uganda, Zambia, kuwaas oo la geeyey shan qaybood oo kala duwan oo howlgalkan ATMIS. Marka ciidamadan sida la sheegayo waxay ka qayb qaadan doonaan amniga, sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo tababarada ciidamada booliska Soomaalida.
Marka ciidamadan ciidamada Itoobiyana ma aha, sida hadalkaa ka muuqata waa ciidamo Afrikaan oo wadamo Afrikaan oo badan ka kooban, laakiin soo maray Addis Ababa, Addis Ababa laga soo wada qaaday miya?
Ciidamadan shakiga waxaa dhaliyey diyaaradda keentay waa diyaaradda Ethiopian Airline, iyadoo sidoo kale aan ognahay dalka Nigeria inuu diyaarado fara badan oo shacaba iyo kuwo dal dowladda leedahay bay jiraan iyo kuwo militariba. Ciidamadan diyaaradda Ethiopian Airline baa keentay. Maadaama diyaaradda Ethiopian Airline ay keentay, yaa waxaa imaaday shaki ah ciidamadan meeshay kasoo jeedaan, waxay yihiin, howlgalka ay fulin doonaan iyo waxa xilligan kusoo beegay. Dhinaca kale shakigan waxaa keenay maadaama dowladdu ay dowlad cusub xilligan tahay oo dowladdii hore meesha ka baxday, ciidamada Itoobiyaanka ee faraha badan dalka kusoo qulqulahayo iyo diyaaraddan Etoobiya wada, taa lafteeda shaki kale keentay oo la iska weydiinaya maxay ahaan ciidamadan, maxay sal ku hayaan. Marka ciidamadan maaha ciidamo Itoobiyaan, waa ciidamo ka socda dalka Nigeria, kuwaasoo sugi doono amniga caasimadda, fudin doonana tababaro iyo la talin dhanka booliska.
Aada iyo aad, Faahiyow, ciidamo aada u tiro badan oo markii horena la oran jiray AMISOM, haatanna magacii loo bedelay oo ATMIS la dhaho, maadaama oo xilligii loogu talagalay AMISOM uu dhamaaday, ayaa Soomaaliya jooga. Sida ka muuqatana inta badan amnigu haddii xataa dhanka horumarka u socda wax yar wax yar ba iska bedela hadduu bato, ama waxaan dhihi karnaaba ilaa iyo inta sana joogan muddo 10 sano ku dhowo meeshiisa ma dhaafin. Ujeedada ugu weyn ee AMISOM meesha u joogto waa ujeedo amniga Soomaaliya ka baxsan, ma is dhihi kartaa?
Horta ciidamada Soomaaliya joogo AMISOM oo keliya maaha. Ciidamo Turkiya joogo, Imaaraad baa joogo, Qatar baa joogto, Maraykan baa joogo, Ingiriis baa joogo, Talyaani baa joogo. Intaas oo ciidan oo laisku soo aruuriyey yaa Soomaaliya joogo. Ciidamada intaa dhan, tirada intaa dhan ee budgetka intaa leeg ku baxana, ee balaayiinta dollar ay ku baxdana, hal tuulo oo ka mid a dhulka Soomaalida ilaa iyo hadda maysan xoreyn, Al-Shabaabna kamaysan saarin, mana aysan qabsanin, mana ilaaliyaan. Dhammaantood waxay joogaan caasimadaha maamul goboleedyada iyo caasimadda magaalada Muqdisho. Qorshaha ciidamadaasi laga leeyahay oo ah nabad sugid waxaa qeyb ka ah qorsho sirdoon oo dalalkan ay ka leeyihiin Soomaaliya.
Oo ah inaysan Soomaaliya horey u tillaabsanin, inaysan horey u soconin, inuusan amni ka dhalanin, inaysan nabadgelyada qayb ka noqon. Bal ee bulshada Soomaalida qaybo ka mid ah waxay ku doodahayaan in ciidamadan ay u joogaanba khalkhalgelinta amniga Soomaalida, aysan u joogin sugidda amniga Soomaalida. Waana sababta keenaysa in ciidamadan ay tuulo xoreyn waayaan ama ay horey u socon waayaan oo ay la dagaalami waayaan Al-Shabaab. Marka hadda Al-Shabaab dagaal lagu qaadahayo, ciidamadan ciidamada Soomaaliya ay daba socdaan. Hal ciidan oo ma jiro AMISOM ah ama ciidamada Afrikaanka ah oo intay dagaal qaadaan Al-Shabaab ku qaadaan meel ka saaray ama ka guuleysanay. Marka sugidda amniga caasimadoo kale, xeryahooda Xalana kama soo baxaan iyo meelahay ku sugan yihiin. Wiilal Soomaali oo gaajaysan oo mushaar yar qaato yaa meel walba taagan. Marka ciidamada laftooda culaab Soomaalida haysata weeyaanba marka sida kale loo fiiriyo, ma ah kuwo Soomaalida inay xoreeyaan loogu talagalay.
Aad iyo aad. Faahiyow, Soomaaliya waxaa xukuma dowlad baa xukunta, dowladda madax bay leedahay. Ka waran asaan hadda ka warqabno dhalinyaro yaryar oo Soomaaliya oon mushaharna qaadanin, sidaad ka dhawaajisay, ayaa furimaha ku jirta, dagaalada gasha, amniga inta hadda la haystana iyagaa looga mahadiyaa sidaan wada ognahay. Maadaama oo Soomaaliya hadda ciidamada badan tababar uga socdaan, ciidamo 5000 ku dhow ee Eritrea ka soo socdaan, sidoo kale wadanka Turkiga ciidamo ay ka soo socdaan iyagana dhowr kun oo qaar ciidamada badda ay yihiin. Ka waran dowladda Soomaaliya go'aana ma gaari kartaa ah Afrikaankani haddii aan ama wadamadan ajnabiga ciidamadu ay iska baxaan, haddii aanay furimaha gelaynin, bajetka la siiyana ciidamada Soomaaliya lagu dhiso, wax weyn inuu iska bedeli lahaa ma kula tahay amniga Soomaaliya?
Su-aasha waa su-aal aad u fiican. Hadday Soomaalidu intaa heli lahaydna dowlad dhisan oo hore u dhaqaaqdo oo mustaqbal bay noqon lahayd. Haddaba intan dowladnimada la haysto, qabaa'ille is abaabulay oo isu tegey, waxaa lagu leeyahay maamul goboleedyada waa heera is abaabulay wey. Wiilal yar yar oo heera ka kooban baa laisu keenay, iyagaa xoreeyo dhulkan. Inta hadda Xamar laga xoreeyey ama Xamar ay maanta nabadda ka tahayna waa inta keliya ee Soomaalidu ay xoreysay. AMISOM meelay xoreysay, waxay qabatay, shaqay dhaqaaqisay ilaa hadda lama hayo. Laakiin markaan usoo noqdo su-aashaada, ra-iisul wasaaruhu maalin hore wuu hadlay, wuxuu sheegay in gabadh yar kristaana, diinta islaamka aan haysanin, Ilaahay aan aqoonin, qaawan inay Soomaalida ilaalisana ceebta. Arrintii noocaas ahayd waxay keentay xidhiidh xun oo diblomaasiyadeed oo Soomaaliya iyo wadamada caalamka dhex galo, xidhiidh xun oo wadamada ciidamada AMISOM taageero iyo Soomaalida soo dhex galo, dowladda Soomaaliya in la eedeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud in lagu soo wargeliyo in ra-iisul wasaare arrintaasi uu ka bixiyo raaligelin rasmi ah. Marka iska daa inay dhahaan ciidamadan hana laga saara ama baajidka harna la siiye, hadalka ciidamadaasi ka dhanka ah ay sheegayaan ay dhahi karaan ciidamadaasi nabadgelyadii amniga kama qayb qaadanayaan aysan samayn karinba, oo Soomaalidu awood maanta intaa ku samayso ma jirto. Dhanka kale, ciidamada maanta in Somalia laga saaro dan bay u ahaan lahayd, kuwan Soomaalida laftigoodu dan bay u ahaan lahayd oo mushaarka ay qaataan ee dhaqaalahooda. Midda kale, Soomaalidu waxay isbedi lahayd awoodeeda. Nimankan Shabaabka ah ajaanib baa la dagaalamayso, ajaanibta la dagaalamayso Al-Shabaab ee la socoto say ooga dhex dagaalamayaan Soomaaliya ee wax u qabsanayaan. Ajaanibta AMISOM ee la keenay Soomaaliya oogama dagaalamayaan oo xeryo ku sugan yihiin. Marka Soomaalida xataa waxay heli lahayd power ay kula dagaalanto Al-Shabaab oo meesha ka saarto, maadaama cadowga keliya maanta Soomaaliya qarribayo ay iyagu yihiin. Marka fursado badan oo ciidamadan Soomaalidu ay haysan lahaayeen iyo kuwan AMISOM ku tagan yihiin, haddii dowladda Soomaaliya arrinta ay kasoo horjeedsan lahaydna, dee caqabad bay ku tahay, ma socon karto oo geedka madow ma gaari karto. Marka ma dhihi iska daa inay dhahda, xitaa kuma dhiiran karto inay dhahaan howlgallada ay fulinayaan annagu aan wax ka balan garayn ama aan ka qorshayno. Hadda Xalan oo kale waxa ka socda madaxa Soomaalida kama warrantaba, Farmaajo aan ka warramin, kaanta joogaan ka warramin, ku soo socdana kama warrami doono. Marka istiraatiijiyad balan oo ciidamada meesha loo keensaday weye, ma aha waxay Soomaalida wax ka qaban karto.
Waan gartay. Marka Soomaaliya waxaan u malaynayaa waa arrin laga baaraandegay oo xilliyadii xilli hore saan ka warqabno dowladda Soomaaliya hore xoog badnayd, awood lahayd, Afrikan awood ku lahayd, awoodooda aada looga baqay. Marka Soomaaliya marna faragelin inay ka dhex baxdo shay uma ogolaanayo. Laakiin saan ognahay, sida aayadda Qur-aanka tahayba, Ilaahay dadka ma dooriyo ilaa ay qalbiyadooda iyagu isdooriyaan, soma maqlin? Marka waxaan u malaynayaa haddii Soomaalidu dhanka wanaagsan isu raaci lahayd maanta, haddii madaxda Soomaaliya ay ku dhawaaqi lahayd ciidamadan Afrikaanka inaanay u baahnayn, maadaama ayna dee waxba ka tarin amniga waddanka, oo ay ku dhawaaqi lahayn, garabna shacabka ay kaga heli lahaayeen, sidaan hubno ay kaga heli lahaayeen, qof kastana diyaar buu noqon lahaa waddanka qaybtiisa inuu difaaco. Soomaaliya maxaa caqabad ah oo dowladnimadeeda kaga imaan kara haddii maanta ay kasoo horjeestaan ciidamada Afrikaankii, imaa ay furunta galaan ama imaa ay waddanka baxaan lasoo istaago? Maxaa kaga lumi kara Soomaaliya oo kaga hor caqabada ku iman kara?
Taasi qof walba ogyahay. Inta dowladnimada ee dhisan ee Soomaalida yaa la burburini, inta dowladnimada ee dhisan ee Soomaaliya maanta ay leedahay yaa la burburini, dhaqaalaha laga goosani. Ciidamada Soomaalida dhaqaale u baahan yihiin, tababar bay u baahan yihiin, garab istaag bay u baahan yihiin.
Dowladda adduunka oo dhanna heshiis wey, waxbay heshiis ku yihiin. Waxay heshiis ku yihiin in Soomaaliya dhaqaalo badan lagu cuno, ciidamo ay u joogaan, qolo walba waxooda ay ka goostaan. Marka ma jirto chance ama fursad madaxda Soomaalidu ay ku dhihi karaan ciidamadan hana laga saaro. Hadday dhahaanna magaalada Muqdisho ay joogaan nabad kuma joogayaan. Waana qorshe ay ka shaqeynayaan wadamo ciidamadan joogo wadamadooda ay ka shaqeynayaan. Marka dee tabar ay Soomaalidu ku survive garaysaba hadday ciidamadan meesha kaga baxaan ma jirto. Marka laga imaado shacabku taageeri, dabcan wuu taageeri, qof walba oo shacabku taageeri, laakiin shacabka waxaa ka awood badan maanta shisheeyaha waddanka maamulayo. Marka maadaama shisheeyahaasi uu joogo, way adag tahay in shacabku uu wax dhaqaajiyo ama wanaag sameeyo, Soomaaliyana ay hore u socoto. Intaan baan kusoo koobi karnaa.
Faayo, ma la isdhihi karaa waxaa daacadnimadu ka maran tahay inta badan siyaasiyiinta Soomaaliya oo iyadana qeyb muhiima ka qaadanaysa inay dee Soomaaliya go'aan ka gaadho mustaqbalkeeda?
Siyaasi la keensaday oo dhaqaale lagu bixiyey oo hanti lagu bixiyey oo soo bixitaankiisi iyo xildhibaan lasoo gatay uu soo doortay oo isaga laftigiisu waa kadhaysan yahay.
Xitaa xildhibaanada.
Xildhibaanadu waa kadhaysan yihiin, prime minister waa kadhaysan yihin, madaxweyne waa kadhaysan yihin, askarta laftooda waa kadhaysan yihin. Wadamada soo tababaray afkaartoodii bay kusoo shubeynayay siyaasadoodii. Marka dadka meesha jooga dhan baa dad kadhaysana. Nin kadhaysan marka goormo hore u soconi ama tilaabo qaadi? Marka dadkan meesha jooga dad kadhaysan oo waxaa weeye wadamo u buuxe ma aha, dad qadiyad Soomaalinimo ku jirta wey.
Markaa Soomaaliya Ilaahay waa maqan baa leedahay.
Soomaaliya Ilaah u maqan, meel uma socoto.
Waa tahay, intaas waxaan kusoo koobaynaa warkeena habeenimo. Waa mahadsantii daawadayaal. Intaan kulmi doona warkan warka xiga, waxaan kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.